Dowlad goboleedkeenna xildhibaan federaal ah ayaa daraad waxaa loo dhaariyey xildhibaan dowlad goboleed, markaasuu haddana guddoomiye barlamaan ka noqday.
Xildhibaan, qofka xildhibaankana loo dhaariyo Raali ahaw, xildhibaan.
Ilaah baan idinku dhaarshay. Xaggeen joognaa annaga? Xaggeen joognaa?
Xildhibaan, raali ahaw.
Anigu waxaan leeyahay Ajandaha ku soo noqon, guddoomiye.
Sug, sug, xildhibaan, raali ahaw. Maya, raali ahaw, raali ahaw. Waan kula hadlaya, waan kula hadlaya.
Waa soo noqonaya.
Maya, waan kula hadlaya, waan kula hadlaya, sug horta. Xildhibaan, dastuurka inaad difaacan waa waajib. Qof xildhibaan ahaa haddii jenaraal noqdo, haddii hool kale qabto, haddii xildhibaan godoolaad loo dhaariyo, xildhibaan kale golo, kan waa waayayaa. Dastuurkan waxa aad sheegayso markaas ku dabaqin. Ninkan baarlamaanka waa ka baxay. Ninka aad sheegayso baarlamaankaasaa guddoomiye u yahay. Ma waxaad dadku sheegaysa waxaas miya? Marka ajendaha ku soo laabo.
Guddoomiye, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, guddoomiye, waa mahadsan tahay. Meeluu istiqaalo ku dhiibay aniga ma arag.
La dhaariyey, markii la dhaariyey ka burtay tan.
Okay.
Markii generaalka markuu baxaan, markii loo dhaariyo ka burta. Ha, xildhibaan, dastuurkan iska ilaali. Adiga ku soo noqo ajendaha, ku soo laabo.
Waa soo noqday, guddoomiye, waa soo noqday. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ya guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ka hadlayey waxaa kaas uu noo ogol yahay aan ka hadlayay aniga, ma fahmaysaa? Haddii uu kan noo ogol yahay, weel ma qof gaara ma haysto. Aniga waxaan rabaa intaa inaan ku daro arrinta ku xadgudubka xasaanadda xildhibaanada iyo shacbiga Soomaaliyeed. Markaan ka hadlayno waa arrin xud oo anaa ugu dambeeya alla iigu daro.
Waa ka dhamaatay maya? Xildhibaan, hadday 10 daqiiq dhamaysatay waa dastuuri. Ha, 10 waa kaas.